Salaamu calaykum akhyaaray caruuray. Dee anigoo idinka raagay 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 raagay. Maxaan dhahdayey, waxaan rajeynaya inaad nabood qabtaan gidigiin. Dee maxaan dhahdayey, xaal adduun baa laskaga noqon, laskaga maqnaa. Waxaan rajeynaya inaad iska wada nabad qabtaan gidigiin. Maanta blurring baad moodaaba inuu yara yahay. Okay, I don't know wax ka khaldan. Anugu technologyga kuma fiicnin, laakiin waa qasbooyaa, waxbaa la iska qasqasbayaa. Waxaan rajeynaya inaad arkaysaan ayaamahan leerhka adhoona, leerhkiina wuu baxayaa, qoraxda way soo jeedaa. I don't know wax khaldan, ma garanayo ma kamarada, I don't know, ma garan karo, laakiin anyway, insha Allah waan soo hagaajin doonaa waxaan oo dhan. Waxaan idiinsii dhammaynayaa buuggii aan idinkala raagay xoogay oo ahaa kaa And My Friend Eat Pork, What About Me? Waxa weeye wuxuu ka hadlaya caruurteena yare Soomaalida Muslimiinta ah ee iskuulada kale tegaya, ama caruurta kala arkaya, xafladaha ku arkaya ama iskuulada ku arkaya oo cunaya cuntada qansiirka. Marka waa wax meesha yaalla in laga hadlo. Buuggii baan intii hore markaan idii akhriyay in kala hadhay. Sida aniga caadada ahayd, waxaan akhriyaya English, then Somali baan ku hadlaya haddii Ilahay ka dhigo ku akhriyaya. The next weekend, Ahmed and his parent go out to the restaurant. When it is time to order, Ahmed went to the same tasty looking pizza as that he sees the next table. However, he noticed the same pepperoni on it. Maalintii weekendigii kaleba Axmed iyo hooyadii iyo reerkii, aabihii, hooyadii, familiga oo dhan waxay tageen restaurant. Meel bay wax kasoo cunteynayeen. Markii cuntadii la rabay in la dalbado ba wuxuu rabay cuntada qolada ku xigta dhinacooda fadhida cuntada dalbadeen oo kale pizzaha ah inuu dalbado oo maxaan dhahdaa oo pepperoniguna saaran yahay. Okay. Ahmed know that can't eat the pepperoni, so he asked for vegetarian pizza. Wuxuu yidhi ma cuni karo pepperoniga, laakiin waxaan rabaa qudaar lagu sameeyey pizzaha. But why is this family allowed to eat pepperoni? Ahmed is a little annoying. Wuxuu ku yaro wareero, ku yaro buuqay, waayo reerkan inagu xiga dhinacina fadhiyaa ay u cunayaan pepperoniga. Marka waa su-aalo meesha yaallo weeyaan. Back at the school on Monday. During the lunch, Ahmed sees his friend George eat a ham sandwich, while Liz is enjoying a slice of pepperoni pizza, and Jack is having a burger with a bacon. Iskuulka markay dib ugu laabteen Isniintii ba wuxuu arkay saaxiibkii George oo cunaya sandwich qansiir ku jiro. Haddana wuxuu arkay saaxiibadii oo cunaysa maxaa pepperonigii oo pizza ku jiro. Then wuxuu arkay Jack oo cunaya burger bacon ku jiro. Ahmed is dismissing. My friend eat ham, pepperoni. Isu wax yar. Oh my goodness, iga raali lahaada. Kusoo laabtay cajiladii haddana. Ahmed dismiss. My friend ate ham, pepperoni, bacon. I know I am Muslim, but why can't I? Isweydiiyey. Think Ahmed very confused. Wuxuu uu ku wareera. While visit his grandparent, Ahmed seek his grandpa help. Markuu ayadii aabihii uu soo booqday buu wuxuu weydiistay caawimo. What is the boy? What it is, my boy, grandma? Ayayadii oo ku tiri, maxaa inankayga ku helay? Ask him, i weydii. Grandma, why don't we eat bacon, pepperoni or ham or in our family? Good.
Question, Ahmed bay tiri. I am glad to ask me it because waan jecelahay inaad i weydiisay su-aasha, waan kaaga jawaabaya waa macnaha. As you know, we are Muslim. Begin the Muslim about submitting ourselves to Allah, meaning that we should follow His guiding. Waxay tiri ayeeyo, waxaad xasuusnaataa inaynu Muslim nahay, inaynu Ilaahay hadalkiisa aynu raacno iyo amarkiisa weeyaan. In the Holy Quran, Allah say is forbidden to eat pork. Qur-aanka wuxuu inoo sheegay inay qaansiirku xaaraan inaga yahay. Caruure, ma maqlaysaan? Dhagaha fure, caruure. Pork, it is meat of pig. Bacon, pepperoni and ham are pork meat. Porku waxa weeye qaansiirka hilibkiisa. Baconka, pepperoniga and hamku waa qaansiirka hilibkiisii oo nooc nooc laga kala dhigay oo magacyaa loo kala bixiyey. But why doesn't Allah want us to eat pork meat? Ask ah. Haddana wuxuu weydiiyey ayeydii, waay Ilaahay noogu ogolaan waa inaynu cunno, maxaan dhaha, qansiirka? Su-aashu weli way socotaa. You know, Ahmed, is mentioned four time in the Quran at we cannot eat pork. Axmedo, waad ogtahay Qur-aanka in afar meelood lagaga sheegay inaynan cuni karin. We therefore understanding in the importance of prohibiting. Waynu fahmaynaa waxay laynoogu maxaanaad xaaraantinimeeyey. However, Allah doesn't prove it an explanation. Allah know what is the good and what is the not good for us. Ilaahay inoomuu sii faahfaahin sababaha kuwa kusii daahsoon, laakiin Ilaahay wuxuu ogyahay waxa inoo wanaagsan iyo waxaan inoo wanaagsanayn. Ayadee weli hadlaysa u sheegaysa inanka yar waxa. We must trust him and believe him, his word. Ilaahay waynan rumaysnaanaa, aynu raacna hadaladiisii. That is what we call faith. Marka waxaynu taasaa laajigeed calasho waxaynu waxa weeye waa diinta ka mid tahay, iimaanka ka mid tahay, waxaasoo dhan. But Grandma, why do my friend eat pork? Axmed inankeer haddana wuxuu ku celiyey, ho ayeeyo, why friendkaygu cunaya? You are Muslim, Ahmed, but of your friend are not, and their religion may not forbidden them for eating pork. Grandma replies, but Grandma, don't we all the same God? Why is it okay for me, for my friend? Asking. Haddana wuu sii weydiiyey, waa ina yaro dhagaadaga hadal badan. Waxay ku tiri, Axmedo, Muslim baa tahay, laakiin saaxiibadaha maaha Muslim. Diintay haystaan waxaa laga yaabaa inaanay ka xaarantinimaynin. Haddana inankeer ku celinaya, miyaanayn isku wada Ilaahaynayn, Ilaahay keliya aynan wada caabudeynin? Waayo, maxaan dhaha, haddii maxaan dhahda iyagana loogu yarkeera wuu ku confuse. Waa ciyaar noocaasoo midha waynagu jiraano, waynu haysanaa, soo ma? Marka intaasaan kaga hadhayaa. Cajaladu waa iga yaro go'day, laakiin maxaan dhaha, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Wayn maxaan dhaha, khayr baan idin rajeynayaa. De maxaan dhahdayey, waa la yara mashquulay, busy to busy. Maxaan dhahdayey, dee khayr baan idin rajeynayaa, khayr baan isku ognahay. Dee maca salaama, caruurey. Waa inooyo partka saddexaad weeyaan. Imika partka labaad baan idin akhriyay, partka saddexaad insha Allah waan idin soo akhriyi doonaa. Haddaan idinka raraago, maxaan dhahdaa, hawla adduunyadood ba la raacay. Okay, bye bye.